Waxa weeyaan, haddii Hillary Clinton ay guulaysato, hanaanka qaxootiga ama soo galootiga, iyadu ma sidan bay kusii wadaysaa mise wax kale oo ka bedelan oo ayay wadaa iyaduna?
Iyadu waxay runtii ku baaqday tira hadda 10,000 oo qof ah ayuu Obama maalan ogolaaday in laga soo qaado dalka Syria. Qaxootiyada caadiga ee qaxootiyahaan Maraykanku ku aqbali jiray waxay ahaayeen ilaa 75,000 sanadkii. Iyadu waxay qabtaa in la kordhiyo tiradaas, waxay qabtaa in la fududeeyo oo dadka humanitarianka ama bini'aadanimada ugu tabaalaysan xeryaha qaxootiga in sidii hore loo soo qaadi jiray si lamida loo soo qaado. Waxaa kaloo ay qabtaa dadka hadda jooga ee sharci la'aan dalkan ku jooga ee dhuumasho ku jooga, iyaga laftooda in loo ogolaado inay soo baxaan, cashuur ay bixiyaan, la eego qofkan inuu dembi galay in kale. Haddii cashuurtiina uu bixiyey, wax dembi u galayna aanay jirin, citizenship ama loo ogolaado qaab uu sharci ku helo. Marka Hillary iyadu waxay qabtaa hanaan aad u furfuran oo soo dhaweynaya dadka soo galeytiga ah. Ma ku guulaysan kartaa keligeed inay hawshaa fuliso? Waxa iska adag in la saadaaliyo, waayo Kongareeska hadda waxa u talinaya oo ka talinaya Republikaanka ka talinaya. Marka jamhuurigaasina way kasoo horjeedaan runtii odorosyadeeda ama hanaankeeda. Marka Hillary Clinton waxaa la odhan karaa waa hanaan furfuran oo aada uga duwan midka Donald Trump.
Marka qareen ahaan, lawyer Cabdiwahaab xaalahan hadaa tahay, marka labada qorshe ay wadaan labadaasi musharaxaad fiiriso, keebaa kula wanaagsan?
Run ahaantii anigu waxaan odhan karaa Maraykanku waa dal soo galeyti weeye. Qof iska lihi ma jira Maraykanka. Dadka ugu dhowe la is odhan karo dhulkan waa loogu yimi waa dadka Indiyaanka loo yaqaano. Marka waxay kaba soo horjeedaa fikirkan Donald Trump uu ku baaqayo ee uu leeyahay dalkani dad gaara iska leh oo dalkaygii baan dib u xoraysanaynaa. Waa fikir aan Maraykan ahayn weeye. Maraykannimadu waa soo galeytinimo. Dalkan Maraykankuna waa fikrad ee ma aha dal cunsuri ama aha oo cunsur gaariya iska leeyahay. Maalan waxaa la odhan karaa Englishman baa jira, Frenchman baa jira, laakiin American person ma jira ee waxaa jira fikir Americana jira. Marka anigu fikir ahaan waxaan qabaa oon aad ugu qanacsanahay hanaanka Hillary Clinton ay wadato iyo xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa aad iyo aad ugu fiican dalkan Maraykanka, sababtoo ah dalka Maraykanku maanta tartan buu ku jiraa. Wuxuu kula jiraa China iyo Japan iyo Mexico iyo dalal fara badanoo adduunyadaabuu xagga dhaqaalaha kula jiraa. Dalalkaasi waxay qabaan iyo Indiyaba runtii dalal aad dad u da'yari oo badan bay ay leeyihiin oo dad da'yar ah ayaa dalalkaasi leeyihiin. Maraykanku marka wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo mar walba kusoo kordha oo aad iyo aad firfircoonaan keena. Sidaad og tahay, kombaniyada ugu waaweyn Maraykanka sida Google uu ka mid yahay, dadka sameeyey waa dad soo galeyti ah. Maraykanka dadka hadda teknolojiyada iyo wax soo saara ee aad iyo aad fikirka u keenay waa dad soo galeytiya. Marka waxaan qabaa fikirka Donald Trump waa fikir aad iyo aad u guracan, waa fikir aan waafaqsanayn fikradda Maraykannimada, waa fikir aan waafaqsanayn hanaanka Maraykanku kusoo dhaqmayay. Sidaa awgeed Hillary Clinton haddii ay guulaysato, waxaan qabaa guul weyn bay u tahay dadka soo galeytiga ah.
Dadka Soomaalida oo aada uga walwalsan waxay ku dambeyn doonto hanaankan qaxootiga ama dadkan soo galootiga, maxaad ku leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay yaan laga hordhicin, yaan la walwalin si dhaqso ah. Ee isbedel nooca uu u ekaanayo lama garan karo. Marka qof walba qofkii case u fura oo qaxooti maalan process uu u socday ama qofkii qof u dacwooday qoyskiisa ah ama uu u socday, wax walwaloo gaar ah oo qofkaasi muujinaya anigu ama inuu muujiyo ay tahay ma qabo. Waxaan qabaa in la ogaado looyaraa jira. Shaqadaydu waxa weeye annaga looyara ahaan inaanu sharciga iyo xeerka difaacno. Marka dadkaasi ha isdejiyeen. Fikirkan TV-yada ka socda iyo hanjabaadanna waa ololo siyaasadeed oo hadhow Donald Trump xataa hadduu guulaysto, marka uu kursiga ku fadhiisto, arrintu siduu u fududaynaya hadda ma ugu fududaanayso, oo waxa ku xiran oo ku xayndaaban sharci iyo maxkamado. Marka ha la isdejiyo. Maraykanku waa dimuqraadi, qof keliya awoodda ma laha. Marka waxaan qabaa dadkaasi qaxootiyadaas iyo dadka kaysasku u socdaan, qof walba qofkii su-aal gaara qabaayay looyarada ha la soo xiriiro, laakiin cabsidan faraha badan leh ha la iska dhaafaan qaba anigu.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiwahaab.
Adigaa mudan. Sideedaba loolankan madaxtooyada ee Maraykanka ee hadda lagu tartamayo, arrimaha waaweyn ee runtii la odhan karo waxa dood weyni ka taagan tahay ka mida arrimaha immigrationka iyo dadka dalka ama qaxooti lagu keeno ama qaabkan lagu keeno. Aad bay ugu kala duwan yihiin ama aragtida Donald Trump oo ah ninka u tartamaya qeybta xisbiga Jamhuuriga iyo Hillary Clinton oo ah gabadha u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga. Laba aragtiyoodoo kala duwan bay qabaan. Waxaa la is odhan karaa Donald Trump wuxuu ka dhigtay halbeeg.
In laga saaro dalkan dadka bilaa sharciga ku jooga oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 12 milyan. Markii uu runta ahaantii ku dhawaaqayay xataa ololihiisa doorashada, wuxuu ku bilaabay oo ugu weynaa inuu yiri dalkan faraheennu ka baxay, dad baa iska soo gala, xuduudeennu ma adka. Marka aragti aad u qallafsan oo ku saabsan habka loola dhaqmayo dadka dalkan ama bilaa sharci ku jooga ama bilaa sharci ku soo gala ama guud ahaan soo galaytigaba ayaa uu ninkaasi qabaa. Hillary Clinton laakiin ayadu waa ay ka duwan tahay, waxayna runtii qabtaa oo ay aaminsan tahay iyada lafteedu hanaanka iyo nidaamka ama sharciyada immigrationka ee dalkan iyo soo galaytigu inay qaldan yihiin, laakiin just ay u baahan yihiin keliya in la saxo, wixii ka qaldanna laga hagaajiyo. Laakiin iyadu ma qabto fikrad ah in la cadaaweeyo dadka wadankan soo galaytiga ah, bal waxay qabtaa in la kordhiyo oo kor loo soo qaado tirada dadka soo galaya dalka.
Donald Trump miyaan la odhan karaynin xisbigiisa Jamhuuriga ayaa la qaba kadib markii ay madaxweyne Obama sharcigii uu baasiyey ee dadka qaxootiga ama soo galootiga 11 milyan oo wadanka Maraykanka jooga uu sharciyada ka khafiifinayay?
Run ahaantii xisbiga Jamhuuriga laftiisa waxaad moodaa haddaad aad u fiiriso inay kala jaban yahay. Waxaa jira aragti uu horkacayay madaxweynihii hore George W Bush ee Obama ka horreeyey, kaasoo hadda aad ugu dhow fikirkan Hillary qabto. Fikirkaasi wuxuu leeyahay dadka dalkan bilaa sharciga ku jooga ha ka soo baxeen isqarinta, sharcina ha la siiyo.
5 maalmood wax ka yar ayaa ka hadhay doorashadii wadanka Maraykanka, waana laga yaabaa Donald Trump inuu madaxweynaha xiga ee wadanka Maraykanka uu noqdo kusoo toosaan 9-ka bisha ninka la doortay inuu Donald Trump uu yahay. Marka maxaa laga filan karayaa Donald Trump dii doorashadu kusoo baxo?
Sideedaba waxaan rabaa inaan lawyer ahaan hadda fariin u dira shacabka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla ama dadka xiiseynaya arrimaha immigrationka. Keligii gacanta uguma jirto in xeerka immigrationka uu bedelo, keligii gacanta uguma jirto. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay kaalin, laakiin sharci dejinta dalkan waxaa iska leh Kongareeska ayaa iska leh. Kongareskana waxaa ka buuxa oo ku jira dimuqraadiyiin fara badan. Kaba soo qaad marka sidaad sheegtay inuu Donald Trump berito bisha 8-deeda uu guulaysto, macnaheedu ma aha in sharciyadii buugaagta ku qoraa ama xeerarkii immigrationka o dhan ay halmar isbedelayaan. Wuxuu leeyahay awood la yidhaahdo executive order ama power, oo ah inuu isagu qoro ama rag gaar ah uu soo saaro amaradaa laftooda, laakiin waxaa runtii u bannaan dadka diidan isaga inay maxkamado geeyaan oo ay maxkamaduhu hor istaagaan fikirkiisa.
Dadka Soomaalida oo aada uga walwalsan waxay ku dambayn doonto hanaankan qaxootiga ama dadkan soo galootiga, maxaad ku leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay yaan laga hordhicin, yaan la walwalin si dhaqso ah. Ee isbedel nooca uu u ekaanayo lama garan karo. Marka qof walba qofkii case u fura oo qaxooti maalan process uu u socday ama qofkii qof u dacwooday qoyskiisa ah ama uu u socday, wax walwaloo gaar ah oo qofkaasi muujinaya anigu ama inuu muujiyo ay tahay ma qabo. Waxaan qabaa in la ogaado lawyeraa jira. Shaqadaydu waxa weeye annaga lawyera ahaan inaanu sharciga iyo xeerka difaacno. Marka dadkaasi ha isdejiyeen. Fikirkan TV-yada ka socda iyo hanjabaadanna waa ololo siyaasadeed oo hadhow Donald Trump xataa hadduu guulaysto, marka uu kursiga ku fadhiisto, arrintu siduu u fududaynaya hadda ma ugu fududaanayso.